Atletico Madrid ayaa ka adkaatay kana reebtay Real Madrid Copa del Reyga. Goolashii wakhtiga dheeriga ahaa ee Antoine Griezmann iyo Rodrigo Riquelme ayaa Atletico Madrid 4-2 kaga badisay kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid, waxayna u soo gudbeen wareegga sideedaad ee Copa del Reyga Khamiistii. Atletico ayaa dagaal madadaalaha ku soo afjartay garoonka Metropolitano Stadium, waana kulankii labaad ee saddexdii kulan ee Madrid derby oo bil gudaheed, si ay Los Blancos u gaarsiiso guuldaradii labaad ee xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Madrid ayaa laba jeer dib u soo laabatay goolal ay ugala hormartay Atletico si ay ciyaarta u gaarsiiso wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray. Samuel Lino ayaa goolkii furitaanka Atletico Madrid u dhaliyey, halka goolkii furitaanka ee Realna uu iska dhaliyey Jan Oblak, waxaana mar labaad shabaqa soo taabtay Morata, halka Joselu uu dhammaadkii ciyaarta shabaqa soo taabtay, ciyaartana uu barbare ka dhigay. Wakhtigii dheeriga ahaa Griezmann ayaa jebiyey midigta Real Madrid kana dhaliyey goolkii saddexaad, halka uu dhuunta mindida ka geliyey una dhammaystiray Real Madrid ciyaaryahan Riquelme, iyaga oo kaga argutay kulankii ee 5-3da guuldarrada ka soo gaartay Madrid semifinaalkii Spanish Super Cupka asbuucii hore. Guuldarro ayaa soo gaartay Madrid 21 kulan oo aan laga badin. Barcelona ayaa ka soo adkaatay kooxda heerka saddexaad ee Union Status ciyaar ka tirsanayd Copa del Reyga. Barcelona ayaa 3-1 kaga badisay kooxda heerka saddexaad si ay ugu soo gudubto wareegga xiga ee Copa del Reyga. Ciyaartii Gaana iyo Masar ayaa ku soo idlaatay barbaro xiise leh. Xulalka Gaana iyo Masar ayaa ku kala baxay barbaro 2-2 ah oo aad u xiiso badan ciyaar ka tirsanayd Group B ee Koobka Qaramada Afrika 2023, taasoo ka dhacday garoonka Felix Bongi ee magaalada Abidjan habeenkii Khamiista ahaa. Xidigaha madowga ah ayaa laba jeer waxaa hoggaanka u dhiibay xidiga weerarka uga ciyaaray ee Moxamed Kudus, laakiin Faraacinta ayaa dib u soo laabtay, waxaana goolasha u dhaliyey Cumar Marmoush iyo Mustafa Mohamed si ay u badbaadiyaan qayb ka mida dhibcaha. Natiijadu waxay ka dhigaysaa Gaana inay weli ku jirto kaalinta ugu hooseysa ee gruubka, hal dhibic ay leedahay, halka Masar ay soo fuulayso kaalinta labaad iyagoo leh laba dhibcood. Group B waxaa hogaaminaya Cabo Verde oo kaalinta koowaad ku jirto, saddex dhibcoodna leh, iyo Mozambique oo ku jirta kaalinta saddexaad ee hal dhibic leh ayaa ku kulmi doona isla garoonka galabtay oo Jimco ah. Sidoo kale waxa uu dhaawac muruqa ah soo gaaray xalay Moxamed Saalax dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta Gaana iyo Masar. Xulka Nigeria ayaa xalay 1-0 kaga badiyey martigeliyaasha koobka Ivory Coast. Tababaraha xulka Nigeria Jose Peseiro ayaa sheegay inay si saxa u heleen taatikadoodii guushii muhiimka ahayd ee 1-0-ka kaga badiyeen xulka martida loo ahaa Ivory Coast kulan ka tirsanaa Group A ee Koobka Qaramada Afrika Khamiistii.